Inaad Isaaq tahay iyo inaad Hawiye tahay iyo inaad Daarood tahay iyo inaad tahay Madhibaan iyo inaad tahay Digil iyo Milifle, wallaahi Hartigu kalama jecla. War wallaahi uusan Hartigu kala jeclayn. Madaxa lagu saaranaya. Haddaad Dani dhaliili jirtay iyo haddaad ammaani jirtay, markaad Harti marti u tahay, qof wax kaa weydiinaysa ma jiro. War ma gobanimadaasaa laga helaa dhul aan dhul Harti ahayn? Maxaad shalay iila yaabareedeen? Maxaad shalay iila yaabareedeen? Ma aragteen sida lagu karaamaynayo? Ma aragteen sida lagu sharfayo? Maxaad shalay aniga iila yaabareedeen? War wallaahi dhul Harti waqtiga iga dhacay mooyaane, dhul Harti in aan joogo waxaan ka jeclahay maanta malaha. Micnaheedu muxuu yahay? Sharaf iyo karaamaa lagu hayaa, wanaag iyo qiimo. Safarkayga intaan ku jiray, waxyaabaan xusuusto oo aan iloobi doonin waxaa ka mid ah tuulo yar ayaan maray anigoo Buuhoodle u socda. Ilaahay aan ku dhaarta, gaariga aan saarnaa markaan ka soo degtay, waxaan ku yidhi wax yar oo 10 daqiiqo ah ayaan shacabka dhex marayaay isuga. Hooyo, aabe, wiil, cid bini aadana oo fadhi ku igu sugta xataa maaha. Aniguma madaxweynaan ahay? May. Aniguma waxaan ahay hogaamiye dhaqameed? May. Maxay ii hayaan? Abaalkaan u galay 100 ka badanaan abaal u galay, maantana kuma yaqaanaan. Isku sharaf maaha. Ragga aan la soo dhintay ee Badbaado Qaran waad xusuustaan, soomaa? Bal waan waagii uu qabiilka, waagaan qabiilka duuli jiray, abaal ay leeyihiin ma jiro. 8 bilood ayay madaxa igu saarteen Harti. Qolooyinkii aad wada og tihiin, Badbaado Qaran xilligii Farmaajo, abaal iska daaye, xataa ma yaqaanaan ixtiraam, xataa ma yaqaanaan. Marka dadku waa kala sharaf badan yihiin. Dad aan 6 sano dagaal la waday iyo dad aan 8 bilood garab istaagin, isku sharaf, isku qiimo maaha. Waxaan hubaa maanta waa dhulkayga, waan jeclahay, laakiin waxaan hubaa lamid ma aha Puntland iyo SSC. Markaan booqanayo, waxaa laga yaabaa nin taageersan oo Hawiyenimada duuliya markuu Xamar ka dego, keligiisuu ka degaa, keligiis. Xataa garoonka looguma imaanayo markuu ka dego magaalada Muqdisho. Xataa lagu qiimayn maayo in qado loo sameeyo, xitaa cadowga laga jibiyo, no. Laakiin Hartigu haddaad xataa mucaarad ku tahay, way ku istaagayaan. War intee laga helaa? War intee laga helaa? Waxyaabaha markaan bulshada soo dhex galo aan ku arkay oo aan ku ammaanayo, aniga munaafiq may, runtaan sheegaa. Qof Harti ah hadduu waddankaaga hor yimaado ama igaga hor yimaado asagoo gaari wata, intuu gaariga joojiyo uu ka soo dego, laba gacmood igu salaamaya. Ma lacagaan ku doorsanayaa sharaftaas? Maya. Qofka kalena inuu saas kuu qiimeeye iska daay, intuu saas kuu eego kaa soconaya. Waa kibraani. Kuwii shalay lahaa "War ma Yahuudaatihiin, xabadda naga daaya" een u xiiqay, maanta ba iyo ta midna kuma yaqaanaan. Mid baan qabaa marka, dhigaha kala furan. Adduunyada Ilaahay dad aanan update ahayn waqtiga isaga lumin. Qof hadduusan update ahayn, update waxaan ula jeedaa hadduusan qofku casrigas jira uuna la jaan qaadi karin, waqtiga isaga lumin. Teleefonkaagu hadduu update u baahan yahay, waa culays, soo maa? Waad ku caajisaysaa. Ka warrama teleefon updatekiisu dhammaystiran yahay oo update lagu sameeyo oo fudud markaad gacanta ku haysato, waad la duuli kartaa, soo maa? Reerkan update ma aha, meesha waxay ku hayaan ma aha. Nin hadda aad Hawiyenimada u duuliya Xamar u jooga, hal qof, hal qof, hal qof oo soo dhaweyn u sameeyey ma jiro. Hal qof, hadda laba maaha, hadda saddex maaha, hal qof oo soo dhaweyn u sameeyey ma jiro. Hawiyanimo, Hawiyaan nahay, adle xiiqaya. Sharaftu waa Soomaalinimo, sharaftu waa dadnimo, sharaftu waa Hartinimo. Sababto waa dad abaal leh, waa dad abaal leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad qadarin leh, waa dad kuu dhiman kara, waa dad hadafkoodu adag yahay. Waaye meesha waa ku daalay, meel ku sheegi maayo. Ama dhagax maarata, dhagax haddii aad dharbaxdo iyo haddii aad dhunkato waa iskugu mid, waa dhagax dhagax.
Dadkii shalay "Yahuud maatiin, xabadda naga daaya" dhihi jiray ee sarwaaladoodii lugaha ka jeexjeexmay, lib iyo abaal ay kuu hayaan ma jiro. Waqti ay isaga lumeen, sidaada la isaga dhexdhex maray, wallahi sidaada la isaga warwareegaysaa. Laakiin dad abaal leh abaal loo galaa, dad abaal leh ayaa abaal loo galaa, dad abaal leh ayaa abaal loo galaa. Markaan aadayay dhulka SSC, dad badan waxay ilahaayeen: "War ha isbahdilin, war wallaahi inaysan cidi kuu soo istaagin, war ha isbahdilin, Dhulbahantuu abaal ma laha, war ha isbahdilin." Waa ku qoslay. Masaas ahaa? Kaligay ayaan ka degay Garowe, kaligay ayaa Laascanood ka degay, laakiin Soomaali baan ahaa. Layma dareensiin hal maalin inaan ahay keli. Dal iyo dibad Dhulbahanta meel walbaa joogtaan waad mahadsantihiin. Hartigu madaxuu ii wada saaran yahay, Harti oo dhan waa mahadsantihiin. Karaamadu meeshaasay jirtaa, sharaftana ciddii sharaf ku haysaa sharaf loo galaa, ciddii waqti ku haysaa waqti loo galaa. Tusaalaan idin siinaya. Dad badanaa waxay ugu dhaliileen: "Maxaad u difaaci weysa reerka aad ka soo jeedo?" Runta ma idiin sheegaa? Intaad qabiili tahay in ka badan anaa soo maray, anaa kaa qabiilsanaa, laakiin waxaan soo dhadhamiyey qabiilku faa'iida darrada iyo khasaarada uu leeyahay. Way ku cusub tahay, aday ku cusub tahay mooyaane, anigu waa ku soo dhintay, waana ogaaday. Mar dambana ha iga sugin, Ilaahayaan uga toobad keenay, mana laga yaabo xataa dib dambe inaad ugu aragtaan. Why? Waa soo dhadhamiyey. Markaad dhadhamiso ayaad kala ogaanaysaa xaqiiqda. Marka daawadayaasheeda sharafta lahaayo, aad baan idiin jeclahay. Kan i jecel iyo kan i necebba madaxaad ii saarantay, laakiin afkayga cid wax ka bedeli karta malaha. Sidaan idiin jeclahay, idiin qadariyo. Yaa tee ha, waa sax waaye. Isaaq ma utigi kartaa? Isaaq miyaad mooday Daarood? Cid walbaba waa soo dhaweeya, waa sax. Mid ka mid a daawadayaasheeda soo qoraya, waa sax. Isaaq iska daa inaa adig ka badbaada adag, inuu soo dhaweeyo iska dhaaf. Nin saaxiibkayaa ka degay hadda Hargeysa, waqtigaa Laascanood tegay, muxuu la kulmay? Markhaatiyaa ka tegey. War dadkaas soo dhaweyn male, yaa Ilaah yaqaan. War dadkaas abaal male, maba ku yaqaanaanba, inta keliyoo danka ay leeyihiin weeyaan. Laakiin dad abaalkooda meel yaallo oo dal iyo dibad markay yimaadaan, wallaahi waddanka aan deganahay, qof Dhulbahanta ah ama qof Majeerteena ama qof Warsangeliya ama qof kasta oo reer Puntland hadduu yimaado, wallahi waa soo raadiyaan. Muxuu igu soo raadiyaa? Ma anaa ka hanti badan? May. Ma anaa ka weyn? May. Ma anaa ka sharaf badan? May. Cize iyo karaamo uu ii hayo. 70 jir, 20 jir, 40 jir, 50 jir, mar kastaba cize iyo sharafay ku hayaan. Kuwaan kala fiiraya, array halkan dabaal waayo, array halkan dabaal waayo, xawtara iskama dhaafiyo, xaw ku hadla calulee. Maxaa marka adiga natiijo ku ah? Maxaa lagu yaa xala ma qaylina, xaa kugu dhacay? Yaa xala ma qaylina, xaa kugu dhacay? Yaa ma iska hadashido, xay kaa dhibe? Yaa iskama hadashido, yaa iskama taageertido, xay kaa dhibe? Aa lagu leeyahay. Sharaf iyo sumcad iyo karti meesha ma taalo. Runta Ilaah baa nagu jecel. Dardaarankaas waxaan idinkuu sheegayo maaha mid aad iga codsateen, laakiin saaxiibaday inay fahmaanaan jeclahay. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan la jiraa qof kasta oo dhibaataysan, waxba igama gelin qabiilku ka soo jeeda. Hadda hooyaa dhimatay, Luul Cabdicasiis baa la yidhahda, waa shiiqaal, waa la jiraa. Maxaa yeelay hooyadaas xaqay igu leedahay. Mikrofoonkaygu hooyadaas wala jiraa. Wariyaha lagu sheegaya waa inuu shacabku u hadlaa, waa codka qofka aanan hadli karin. Laakiin ma waxaan leeyahay hooyada shiiqaal xaa iga galay, xaa iga galay hooyada shiiqaal waay, xaa iga galay, xaa iga galay hooyada shiiqaal waay? Maa leenahay? No, cab cab, wax laga xishooda waay. Berrinta qof kaloo Soomaaliya hadduu dhibaato, maxaan leeyahay? Xaa iga galay, muxuu soo kordhinayaa, maxaa iga galay? Saasaan leeyahay? No, waa sharaf dhac, waa ceeb. Waxaa la rabaa marka inaad fahantaan xaqiiqda. Waxaa muhiima inaad runta ogaataan. Darajada lagu sheegayo iyo dadnimadu taasay ku jirtaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kordhin doonaa live-afka, barnaamijyada live-afkaan kordhin doonaa. Wararka inta badan dadku way iga codsadeen, aniga naftirkaygaba inaan live kusoo galo. Wax walba oo jira ayaan door biday. Mar kastana waan idinkugu celinayaa dadnimada iyo sharafta. Mid baa iisoo qoray: "Maxaa kuu diiday Xamar inaad aado?" Yes, Muqdisho waa Muqdisho, anaa ku dhashay, waa jecla, waa caasimadeeda, laakiin fasaxaygu waa hal sano, sanadka waa hal mar.
Sanadkii hore SSC Khaatumaan soo arkay, laakiin sanadkan Muqdishoan soo arkaya, Ceeldheeraan soo arkaya, Galcadaan soo arkaya, Masegawaabaan soo arkaya, Beledweynaan tegaya, Jawhar baan maraya, Kismaayaan tegaya, Jubbaland baan arkaya, Koonfur Galbeed baan tegaya, Baydhabaan tegi doonaa. Waa qasab, sanadkiiba hal mar iyo fasaxaaga waa inaad ka faa'iidaysataa. Markaan mudnaanta SSC Khaatumo, inkastoo dhulkaas aan ka safri doono, habarteeday ka tahay SSC. SSC Muqdisho marka aan aadayo, waajib waa inaan Laascaanood tagaa, Laascaanood to Muqdisho. Maxaa yeelay Laascaanood waa halka aan anigu runtaan idiin sheegaya, Laascaanood waa meeshii aan aniga dhanba meesha aan ka duulayo oo siyaasadeedu ay ku tirsanta waa Laascaanood. Waa magaaladayda Buuhood, waa magaaladayda Garowe, waa magaaladayda Boosaaso, waa magaaladayda halkaas, waa ii laf dhabar. Taas waxaa weeye ku noqoshadeeda waa too much. Sanad kastaba halkaasaad igu arki doontaa, sanad walbaba halkaa, sanad walbaba halkaa. Inkastoon jeclahay hadda inaan Caynabo tago oo aan SSC du markay xoreeyaan dhulkaasoo dhan inaan halkaa tagaan doonaya. SSC na waa u sheegay, waxaan ku yidhi markaan Caynabo iyo Burcaan idinkugu imaanaya, dhul cusub aan rabaa, dhul cusub, dhul cusub oo SNMta sanka looga jibiyaan rabaa, sanka dhulkaasaan idinka doonaya. Waxaan rabaa taaka ka mida dhulka ay Dhulbahantuu degan yihiin oo xoraan rabaa aniga. SSC dhigay kala fura, u diyaar garooba halganka kama dambaynta oo midaan idinkugu imaan doono. Sharafaad leedihiin, karaame iyo cisaan idin hayaa. Ummadayda sharaftale meel kastoo aad joogtaan, guliyo gobanimo. Balwaan waa Cabdullaahi Balwaan, waa hadaf iyo nolol. Go'aankaygu waa qof kasta oo Soomaali ah baa la jira. Haddii dowladdu ay ku gardaraysato, adaan kula jira. Hadday dowladdu qalad kaa gasho, adaan kula jiraa. Hadday dowladdu gaf kuu geysato, adaan kula jiraa. Waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo, waxba igama gelin. Waxaan kula safanahay si kale iyo laaba. Maanta waxaan u sacbatumayaa reer Xaji Sare. Waxaan ugu sacbatumayaa dembilihii gabadha gubay soo qabteen. Guulaysta reer Xaji Sare. Berrito qabiil kastoo wanaag sameeya waa u sacbinaya. Maxaa yeelay wanaagga markaad samayso inaan gudbiyo aniga waajib igu tahay. Barnaamijkan waa reer Xaji Saleebaan. Ka hor wareega, ka hor wareega barnaamijkan reer Xaji Saleebaan askare iyagaan u hamalaynaya. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad waa dhaliilsanahay, laakiin hadduu ninka soo xiray waa ku taageeraya. Maxaa yeelay ninkii Luul dilay hadduu soo qabtay, Mahad waa ku taageeraya. Laakiin taa micneheedu maaha inaan kubaqaad u ahay, no. Berri markuu qalad galo karbaash, markuu wanaag sameeyo hambalayo. Warbaahinta lagu sheegayo waa taas. Marka insha Allah waxaan hubaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon in ay indhahooda ku arki doonaan. Weliyo gobonimo Facebooka pagekan ayaad live-kayga kala socon doontaan. Halkan ayaan mar walbaba soo fadhiisan doonaa. Aniga muhiimadeyda fariinteeda inay meel fog gaartaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso mar kasta, daqiiqad walba, subax, habeen, galab, xil alle iyo xilligii uu barnaamijkaygu soo gelayo halkan ayaan soo fadhiisan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna si toosay halkan ula socon doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan u ambalaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ambalaynayaa dhammaan inta igu siyaasada. Waxaan u ambalaynayaa dhammaan inta iga soo horjeeda ee idaawanaysa, iyagana waan u hambalaynayaa. Guulaysta insha Allah. Waxaan hubaa in la gaari doono natiijadii ugu dambeysay. Waryaan ka tegi, maaragtay nin muuqaal laga soo duubay gabdho inta meel geeyeen ay muuqaal ka duubeen Muqdisho? Maaragtay nin qaawan oo muuqaal ay gabdho ka duubayaan? Waad aragtay soo ma? Ninkaas arrintiisaa dabagalay. Waxaan la yaabay ninka laga duubay muuqaalka oo ay gabdhuhu intay qaawiyeen muuqaal ka duubeen. Ninka arrintiisaan waqti badan ku bixiyey. Horta ninku waa nin reer Beledweyne ah, waa nin ka soo jeeda Hiiraan. Ninkan 24 sac Facebookiisana wuxuu ku aflagaadey jiray, ku caayi jiray gabdho kale, gabdhuu ku caayi jiray, u hanjabi jiray. Waa loo fikiray marka meeluu degan yahay lama ogeyn. Waxaa la go'aansaday, gabdhuhu qaateen go'aan ah bal inay tusaan sharafta ay dumarku leeyihiin, lana tuso in laga awood badan yahay mararka qaarkood. Miskiinkii oo inta soo qayilay gurigiisa u sii socda ay gabdhihii waxa ay ogaadeen guriguu degan yahay. Kadibna meel dhexaa loo galay, albaabka hore guriga isoo sii galay. Laba nina AK-47 wata aa dhinacyada ka istaagay, kaa baahaya qolkana geliyaa lagu heli. Ma jecli saan inay u galaan aniga, ma rabin, ma rabin, ma rabin. Cawrada in la soo bandhigana ma rabin. Waxay ku sameeyeen, ilan isagu waa hanjabay soo maaha, Meelo fara badanaa laga geliyey ul ay wateen, meelo fara badan ay ka gelsheen. Waa garaabito waay, odayga tabcaan waay. Waxaa la ii sheegay in meelo badan ba war gabdhaha ayaa la isku diray. War wallaahi dagaalka gabar ee kugu soo qaado way kaaga adkaanaysaa. Ninkaa miskiinka ah isbitaal uu yaallaa, waa ka xumahay wixii gaaray. In la qaawiye ma jecli, cawradiisa bannaanka la keeno aniga ma jecli, mana taageerayo. Laakiin nin naag wax ka sheegaya ee daba taagan xoogaa in la edbiyaan rabay, laakiin saan ma rabin aniga. Wax yar le, wax badan ma la rabo, wax yar. Guulaysta insha Allah. Wax alla iyo wixii dhacdooyin, wax alla iyo wixii siyaasadu soo kordho, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.